بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee booqashada ku maraya ee gobolka Daadmadheedh, waxaynu joognaa magaaladii Oodweyne. Waxaynu gaar ahaan joognaa dhaamka weyn ee hadda xukuumaddu ay ka waddo magaalada Oodweyne. Dhaamkanu waxa weeyaan waa taimka shaqadiisii socoto oo qalabkii iyo cagafcagafyadii shaqadiisa waa inagaa dul taagan. Wuxuu noqonayaa dhaamka ugu weyn ee taariikhda gobolkan iyo hawdkan eryadan aynu joogno, Daadmadheedh iyo jiidan hawdka, Hawd Plateau la yidhaahdaba, dhaamkii ugu weynaa ee laga qodo buu noqonayaa. Waxaa biyaha uu qaadi doonaa ay noqonaysaa 120,000 oo mitri cubic. Waa haro, maaha dhaam. Qorshahan wuxuu ka yimi sidii imanka guddoomiyuhu sheegayey, marore lacag 500,000 oo doolar ku dhow baa lagu tijaabiyey in lagaga qodo ceel oo madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay bixisay. Biyihii waa laga waayey, qorshihii baa la beddeley. Qorshihii waxaa lagu beddelay markaa in dhaamo waaweyn dalka laga sameeyo. Markaa waa dhaamkaas weeye, madaxweyne, waa kii aad ka warhaysay, waa kii miisaaniyadda qaranka ku jiray, isaga iyo ka kale ee Xaaji Saalaxba. Ka Xaaji Saalaxna wax yar buu ka yaryahay, laakiin wuu ku dhow yahay oo isaguna ilaa 90,000 oo mitri cubic buu qaadayaa. Marka labadaa dhaam marka la isku daro waxay ku filan yihiin deegaamadaasoo dhan xilliga jiilaalka. Xitaa haddii waxaa loogu talagalay haddii jiilaalku dheeraado oo xilli roobaad la waayo inay magaaladu aan loo baahanay ay dadku roobka dambe gaadhsiin karo. Marka balliyadii yaryaraa iyo ceelashii yararaaba waa lagaga maarmayaa. Gobolkan Daadmadheedh dhaaman badan iyo ayaa iyana qorshayaasha ugu jira, kuwana miisaaniyadday ku jiraan, kuwa kalena caalamkuun baynu ka keennay oo codsiyadii berigii dhaweyto aynu dunida u qorray abaaraha, hay-adihii iyo caalamka ka soo jawaabay. Qorshayaashii kale ilaa lix toddoba dhaam oo kalea la qodayaa. Tuuladii Dhooba Weyne ee aynu maalintii dhowta marnay ee Siciid Sulubiye halkan ayaa iyana ku jirta. Madaxweyne, hawdkii waa laga soo noqonayaa fogaayo, dhulkii hore ardul ajdaad baa la isugu soo noqonayaa. Marka taasuna waa taa. Runtii marka laga yimaado waxqabadkan, madaxweyne, waddanku maasha Allah iminka abaartii waa laga soo doogay. Inkastoo dhulka badankiisa abaarta ay ka jirto, haddana halkan aynu maraynay waa barwaaqo, roob badan baa helay. Xilligii dhoweyd ee abaarta waxaanu mari jirnay annagoo guddidii gurmadka abaaraha ah, iyada oo oos omos iyo abaar iyo ay tahay. Guddoomiyuhu Maxamed Diiriye Xayd wuxuu ahaa guddoomiyeyaashii ugu qorshaha wacnaa gobolka markay gurmadkii abaaraha ay noqoto, xagga warbixintiisuna ay ugu waafisanayd. Berigii dhaweyto waxaynu qaybinay 25,000 oo lowdh oo biyo ah oo booyadood. Taasuna waxay noqonaysaa taariikhda biyodhaamis la qaybiyo tii ugu badnayd. Madaxweyne, dee dowladdu waxbay sheegtaanoo faan baan wax iskaga dayno. Waxaanu nidhi reerka reer miyiga marka jiilaalku ku raago, reerka haysta ciidan adag ee maaragtay dee dhaamiya ee arooriya ayaa reerku doogaa. Aad iyo aad baynu horta u soo doojinnayoo dawlad adag baa ayaa haysataan, waana laydiin shaqeeyey. Gobolkanuna meelaha biyodhaamiska ugu badan laga qabtay ayuu ka mid yahay, booyadihii dawladda, kuwii gurmadkii la imanayey. Markaa taas waa taa wax qorshahan waa kuwa kalena insha Allah waynu tegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Shirkadda Cabdishakuur Awraalli, shirkadda magaceeda sheegi maayaan, waa waab tirinayaa sidee dadku ay u gartaan. Waa shirkadda Etoobiya iyo dalkaba dhaamka ka qodi jirtay, qalabkaasoo dhanna way haysataa. Shirkaddaasaa ku guulaysatay. Dee markaa iyaguna si fiican fiican bay u shaqaynayaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.